Wax kastoo Ilaahay caro gelinaya waa kasii joosanaya. Waxay daliil u tahay caafimaadkaagii inuu soo degdegay. Horta bishaarayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bishan Ramadaan ee barakaysan horey waxaan ugu soo gudbinay walaalaha muslimiinta ee beejkanaga ku xiran inay ka faa'iidaystaan Qur-aan akhriskii iyo soomkii, ay uga faa'iidaystaan xanuunadan ruuxiga ah oo inta badan dhibaateynayo. Qaabab inay sameeyaan aan u sheegnay ayaa jira. Haddaba markaa halkan waxaan idinkugu soo gudbinaya, walaalayaal, dhowr calaamadood oo haddii aad isku aragtay macnaheedu uu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan ee barakaysan jaaniskii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, annaguna aan kuu soo gudbinay inaad ka faa'iidaysato iyo qaabka looga faa'iidaysanayo, in caafimaadkaagii uu bilowday ayay calaamadahani daliil u yihiin. Haddii aad isku aragto markaa, haddii aad isku aragto dhowrkan calaamadood, waxaad ogaataa caafimaadkaagii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo dedejiyey oo meel fiican uu marayo. Waxaa ka mid ah in aad dareento nashaad, farxad, firfircooni horey aadan u lahayn, halka qofka xanuunka ruuxiga ah qaba sida xasidka, isha iyo sixirada foolfoosha xun ee dhibaatada badan, qofka uusan wax farxada lahayn, farxad ma dareemayo qofka. Sidaa awgeed soonkan haddaad ka faa'iidaysatay, waxaad dareemaysaa firfircooni iyo farxad baad dareemaysaa. Waxaad dhexgalaysaa bulshadii horey aadan u dhexgeli jirin. Haddii horey bulshada aadan u dhexgeli jirin, adoo bulshadii la sheekeysanayo, dadkii la sheekeysanayo, faraxsano, dadka farxad ku salaamayo ayaad is arkaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, cilaaqaadkii dadka bini aadamka kaala dhexan jiray ee runtii aad ka xirxirnayd oo dhan waa kuu furmaya. Haddii waalid aad isku xumaydeen, haddii qaraabo aad isku xumaydeen, haddii saaxiibo aad isku xumaydeen, wixii oo dhan waxaad arkaysaa hal mar maskaxdaada jacayl Ilaahay ku abuuray. Xiriirintii qaraabada, waalidkii, saaxiibadii, dadkii awal aad isku xumayd, aad maaragta xoogaa madmadow idinku jiray oo dhan, lianna xasidka iyo sixirku asbaabo badan oo waxay sameeyaan tafriiq ah oo waalidkii iyo caruurtii iyo kala dhexgelayaan, waalidkii iyo saaxiibadii waxay kala dhexgelayaan, qofkii iyo saaxiibadiis, qofkii iyo businesskiisii kala dhexgelayaan, meelo badan bay kala dhexgelayaan. Marka qofka caafimaadkiisa ee ka faa'iidaystay bishan Ramadaan, calaamadaha lagu garto inuu caafimaad soo gelayo waxaa ka mid ah wuxuu helayaa oo sameynayaa inuu cilaaqaadkii hore ee ka hadlaabay inuu soo cusboonaysiiyo, xiriirkii dadka iyo waxyaalihii o dhan inuu soo wada cusboonaysiiyo, cilaaqaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala kala dhexeeyey, oo wuxuu arkayaa xaggii cibaadadii oo kale isagoo ku fiican. Haddii cibaadadii culays ka saarnaan jiray, tasbiixda culays ka saarnaan jirtay, wuxuu arkayaa wixii oo dhan oo fudayd Ilaahay subxaanahu watacaala oga dhigay step by step. Halka qofka xanuunadaas qabo wax walbo caajis ay ka fulayaan, salaada caajis laga gelinayaa, cibaadadii oo dhan baa caajis laga gelinayaa, xitaa soonkiibaa aad buu u dhibsanayaa maalmaha u horeeya oo uu soomaya, aad buu u dhibsanayaa inuu soomo. Wixii oo dhan ee culayska ku ahay oo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga dhigayaa fudayd. Waa calaamadaha lagu garto qofka caafimaad inuu soo gelayo oo bisha Ramadaan uu ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka barako ayaa soo gelayso. Xagga barakada, maalkii baa loo barakaynayaa, caqligii baa loo barakaynayaa, fikradihii horay uu ugu guuleysan waayey. Qofkii fikradu hayaa, qofkii xasidka qabo fikrado badan buu soo bandhigaya, haddana ma sameynayo. Sidaa awgeed caafimaadka markuu soo gelayo qofka, fikradihii oo dhan, waxyaabihii oo dhan baa maskaxdiisa soo gelayo, wuu ka faa'iideysanayaa. Marka wuu ka faa'iideysanayaa caajiskii noocaas ku saabsanaya xagga maaragtay irsaaqada iyo barakadii, waxaasoo dhan wuxuu helayaa waddo fiican buu helayaa, waddo fiican oo wuxuu helayaa howlahaasoo dhan uu ku manage gareeyo, isku maamulo helayaa. Qofka caafimaadka uu soo gelayo ee bisha Ramadaan ka faa'iidaystay, xanuunada ruuxiga ah awgeed uga faa'iidaystay, wuxuu isku arkayaa isagoo oo karaahsanayo si uusan u karaahsan jirin wax kaste oo macaasi ah, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carag gelinayo. Awal waxaa laga yaabaa inuu xanuunadan saameynta ku yeeshay awgeed inuu iskaga arko Dadka qaar ay iskaga arkaan wax iska caadi ah, laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ku soo dejiyo, bisha Ramadaanna uu ka faa'iidaysto, wixii oo dhan wuxuu u arkayaa maskaxdiisa laga daboolayaa xumaanta oo dhan. Wax kastoo Ilaahay caragelinaya waa kasii joosanaya. Waxay daliil u tahay caafimaadkaagii inuu soo degdegay. Horta bishaarayso. Ayib, calaamadaha kale ee lagu garto caafimaadkaagii inuu soo degdegay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caajiskii iyo wixii ku hayay uu kaa dulqaaday waxaa weeyaan qalbiga ayaa wuxuu ku noqonayaa waasa, qalbiga kuu degaya, kama walwalaysid waxaan aakhara ka ahayn, aakharadaada unbaad u walwalaysaa. Talow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma raali gelisay? Adduun oo dhan kama walwalaysid. Xageed wax ka heshaa iyo xagee maanta amaad wax weydaa iyo welwelkii kugu abuurnaa oo shayaadiinta ay kugu abuurayeen oo dhan waa kaa istaagaya. Ma walwalaysid, xusni ma dareemaysid, habi baad noqonaysaa, qof iska habi ah. Wixii yarkaayood hesho ayaad ku qancaysaa, murugadii oo dhan baa lagaa saaraya. Waxay daliil u tahay xasidkii iyo waxyaalihii ku dhibaateynayo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa saaray. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa haddii aad waswaas badnayd oo shaydaanku uu si saa'ida kuu waswaasin jiray, waswaaskii asaga ahaa iyo fikradihiisii isdaba marsanaa, wixii oo dhan waa iska waayeysaa, isku arki maysa. Waxay daliil u tahay caafimaadkaagii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalay, bisha Ramadaanna aad ka faa'iidaysatay. Calaamadda kale, walaalayaal, oo waxa weeyaan iyaduna muhim jiddan ah in si gaar aad u fiirsana ah, saad ogtihiinba waxaa jira dad badan oo cilaajinta inay iscilaajiyaan oo isdaaweeyaan ama isbitaal aadaan ama meelaha dadka lagu daaweeyo ee qur-aanka lagu saaro ee daabadhireedka lagu siiyo inay aadaan. Dad waxaa jira xanuunadan ruuxiga ay u diideen oo meelna ayna ogoleen, guriga iska joogo iskana xanuunsan baa jira. Sidaa awgeed bishan Ramadaan qofkaasi haddii looga faa'iideeyey, waalidkii uga faa'iideeyey ama asagu uu isku qasboos ka faa'iideystay, wuxuu isku arki doonaa calaamadan, wuxuu jeclaan doonaa goobaha wax lagu daaweeyo, ama isbitaal ha ahaato ama meelaha dadka lagu cilaajiye lagu daaweeyo ha noqotee, wuxuu arkayaa isagoo jeclaanaya, lianna wixii hore u diidayey ayaa meesha ka baxay. Asagoo jecel buu is arkaya, hala igeeyo asagoo leh. Calaamadahay ka mid tahay. Calaamadda iyaduna marka aan ugu dambaysiinayno kiliibkan, insha Allahu kiliibyadu way badan yihiin. Qofka wuxuu isku arkayaa meel kasta oo xanuuni jirtay oo xanuun ku dheganaa, ama il xasida ha ka haysato, ama sixir loo sameeyey caloosha ha ka haysto, ama madax wareer ha qabo, xanuun zaa'id oo madax wareer ha qabee, xanuunada ayadaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu ka siibayaa. Qofka bisha Ramadaan ka faa'iidaystay oo in badan ducaystay asagoo niyoonayo caafimaad u niyoonayo, qofkii sidaa uga faa'iidaystay wuxuu arkayaa xanuunkii oo laga siibay, meel aysan xanuunaynin, meel kastoo xanuunaysay ka faacinaanaya. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa kilibkan. Insha Allahu kilibyo dambe ayaanu idinkaga soo faa'iideyn doonaa hadba wixii markaasi soo ziyaado. Ilahay idinkiisa aad baa mahadsantihin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.